Waa idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey howlgallo aan caadi ahayn oo ka kala dhacay duleedka Xarardheere oo Muduga, duleedka Ceeldheer oo sidoo kale Galgaduuda, duleedka deegaanka Fiidow oo Shabeellada Dhexe ah, iyo sidoo kale inta u dhexaysa Jalalaqsi iyo Bulo Burdo oo Hiiraan ah. Dhulkaas dhammaantiis xalay howlgal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Xubno Al-Shabaab ayaa lagu bartilmaameedsaday, qaarkood waxay damacsanaayeen weeraro ay ka geystaan magaalooyinkaasi. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Wararkii ugu dambeeyey diyaaradda Turkiga ee Bayraktar oo howlgal aan caadi ahayn xalay samaysay, islamarkaana shaqadeedii dib uga bilowday Soomaaliya, ayaan warbixintan kugula wadaagayaa saaka. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna muuqaalkan. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay howlgalladaas aan caadiga ahayn ee Shabaab lagu burburiyey iyo faahfaahintooda, like noo saar oo sii share garee, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Waa hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Faarax Aadan oo 40 kilomitir u jira magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu bartilmaameysaday xubno Al-Shabaaba oo halkaasi isku urursanaya, iyada oo sidoo kale la burburiyey gaadiidkoodii, maleeshiyadoodiina laga dhigay wax la dilay iyo wax carara. Wararka halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafo oo dhan ay wadeen qorshe ay dib isugu abaabulayaan, ayna doonayaan inay mar kale weeraraan Xarardheere oo ay ku fashilmeen 2 toddobaad ka hor inay dib u qabsadaan kadib weerar xoog leh oo ay magaaladaasi ku qaadeen. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa helay xogta in Shabaab ay halkaasi isku urursanayaan. Weerar cirka ah ayaana lagu qaaday, gebi ahaana gaadiidkoodii dagaalka ee halkaasi ayaa lagu burburiyey. Sidoo kale maleeshiyadooda xubno badan oo ayaa halkaasi lagu dilay, inkastoo tirada rasmiga ah aan la sheegi karin ilaa iyo iminka. Waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga gudubno dhanka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, magaalada Ceeldheer duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Baraa Garguurta oo 20 kilomitir u jira Ceeldheer, sidoo kale duqeyn xooggan ayaa halkaasi iyana ka dhacda. Waxaana la sheegay inay ahayd goob kale oo Shabaabku ay doonayeen inay isku urursadaan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaq ka wadeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in deegaankaasi ilaa saddex gantaal inay ku dhufteen, waxaana jugta laga maqlayay xooggeeda Ceeldheer iyo dhammaan deegaanada kale ee hoos yimaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi ayaana dhowaan bixiyey report ama warbixin la xiriirta in deegaankaasi Al-Shabaab ay isku urursanayaan, kadib warbixin laga helay ilo deegaanka ah. Duqeyntaas ayaa sababtay burbur xoog leh oo deegaanka saldhiggii ay ku lahaayeen Al-Shabaab la gaarsiiyey. Wararku waxa ay sheegayaan in sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u qaabilsanaa gobolka Galgaduud iyo eriyada degmada Ceeldheer ee gobolkaasi in halkaasi lagu bartilmaameysaday oo iyana lagu dilay oo khasaare la gaarsiiyey. Saraakiishu waxay sheegayaan in ay subaxnimadan ay tegayaan goobahaasi ay duqeymuhu ka dhaceen, islamarkaana ay heli doonaan warbixin dhammaystiran, sidoo kalena la wareysan doono dadka deegaanka magaalada Ceeldheer deegaanada hoos yimaada ku nool. Haddaba faahfaahin ayaa intaasi iyana ku kooban dhanka Ceeldheer. Sidoo kale Fiidow deegaanka hoostaga oo la yidhahdo Beri Ujeed waxaa lagu soo warramayaa in duqeyntu ay ka dhacday, islamarkaana halkaasi lagu bartilmaameysaday xubno Al-Shabaaba oo deegaankaasi ku sugnaa, khasaare weyn oo lixaad lana la gaarsiiyey. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in Al-Shabaabku ay doonayeen inay ku soo laabtaan aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaanay Ciidciidka Jimbilow, oo la xasuusto in muddo maalmo ah ama bilo ahba ay qaadatay in Al-Shabaab laga saaro. Kadib duqeymo iyo dagaalo toosa oo halkaasi ka dhacay ayaana ugu dambeyn lagu guulaystay in maleeshiyada laga saaro deegaankaasi. Hadda waxay wadeen mar kale dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaanadaasi, hase yeeshee waa laga hortegay oo duqeyn ayaa ayna ka dhacday. Laba gentaal ayaa ku dhacday deegaanka Bari Ujeed, sida dadka deegaanka iyo saraakiisha xoogga dalka ee howlgalladan wax ka abaabulaba ay noo xaqiijiyeen. Ma jirto khasaare rasmi ah oo dhimasho iyo dhaawac leh oo la sheegi karo, maadaama duqeyntu xalay un ay dhacday, haddana ay xilli hore oo aroora ay tahay. Ugu dambeyn, gobolka Hiiraan deegaan u dhexeeya magaalooyinka Jalalaqsi iyo Bulo Burde ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay duqeyntu ka dhacday. Waxaana uu deegaankan duqeyntiisu ay daba socotaa kadib markii ciidamada deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano ee beesha Xawaadle ay weerar ku qaadeen goob ay ku dhuumaalaysanayeen Al-Shabaab. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyn diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa la sheegay inay duqeeyeen isla goobtaasi, oo khasaaraha halkaasi ka dhashana waxaa lagu sheegay ilaa 11 oo Al-Shabaab ka tirsan in lagu dilay duqeynta, sidoo kalena dagaalada ay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen. Guud ahaan xaalka xalay dhacay intaas ayuu ku koobnaa. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar ayaana fuliyey dhammaan howlgalladan oo ka kala dhacay gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud.
Waxaana dowladda federaalku ay sheegtaba horay in Turkigu uu sameeyey ballanqaad military oo ah inay ka qayb qaadan doonaan mar kale dagaalka la doonayo in kooxda looga saaro deegaano fara badan oo dhaca deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxay warar ee kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya